Halkani waa qabaleega Dacawaley oo hoos yimaada degmada Xarshin oo ay dhowaan soo weerareen ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalidu. Waxa ay halkaasi ku dileen dad badan, iyagoo sidoo kalena dab qabadsiiyey guryihii ku yaalay magaaladan. Intii ay colaaduhu jireen waxaa barakacay maati aad u badan, waxaana iswaayey hooye iyo carruurteedii, kuwaasi oo aan qaarkood ilaa imika meel loogu hagaago aan la garanayna raq iyo ruux, halka kuwo kalena ay mar dambe dib ugu soo laabteen halkii ay baradoodu ahayd oo hadda ah daleel madhan. Marka laga yimaado dadka ku baxay gacanta ciidamada Liyu Booliiska, guryaha la gubay, carruuraha la waayey, waxaa iyana firdhadkoodii habar dugaag uu hilbahoodii ka hiigay beereysyo xoolo ah oo isugu jiray geel iyo adhiba. Markii ugu horreysay dhacdooyinkan waxaa ka warramaya duqaytii ay xabaddu korkooda ka yeedheen, sidoo kalena goobjoog u ahaa falka waxashnimada ah ee ay ku kaceen ciidamadan xidhan dareyskii dowladda deegaanka Soomaalidu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Magacaygu waxa weeye Jaamac Cabdilaahi Duxe oo u dhashay magaalada Dacwaley, kana mid a odayaasha deegaanka. Waxaanu ummadda u sheegaynaa gaal iyo islaamba dhibta nagu dhacday inay tahay dhib aan hore loo arag. Gaal iyo islaamba in dhibta halkaa ka dhacday la ogaadeen ciidankii sheeganayay federaal, sheeganayay Liyu Booliska, ciidankii Liyu Booliska dhibtay dadkayga u geystay inay lahayn dowlad baanu u nahay. In gaal iyo islaamba adduunyadu ay ogaato oo ay nala aragto oo ay gurmad nala soo gaadho, taasaanu adduunyada u sheegaynaa gaal iyo islaamba. Imanka waxaanu taagan magaalada dhexdeedii, waa aragtaan bulshaha iyo waxa ku dhacay. Ciidankii federaalkana imanka nabadgelyada iyo sugayo nala taagan, laakiin adduunyada dhibta ka dhacday maaha dhib beryaha iyo beryaha laga soo kabanayo. Dad iyo dunyaba waa nala xasuuqay. Adduunyadu waxaanu leenahay hana soo gaadho, gurmad hanala soo gaadho. Dad iyo dunyaba waa nala barakiyey. Waqti dheerna arrintaas way nagu socotay, mid maanta oo keliya nagu dhacday maaha. Iminka waxay socotay bil, arrintaasi way socotay, waxa hore oo dhan iska daayo. Annaguna markay noo yimaadaanna ciidanka Liyu Booliska waxumayna lahay nabadgelyada annagaa sugayna, annaguna hawraarsan umaanu lahay haddaanu shacabkii waddanka u dhashanay. Markaanu ergadii noo timay, ergadii lasoo diray, layidhi ergadu ay nagu tidhi waxaa lasoo diray ninkii Liyu Booliska haystay, kuna waxaasaa nagu dhacay. Adduunyada baaq dheer iyo baaq dhowba waxaanu u sheegaynaa in adduunyadu wax nagu dhacay ay aragto, soo eegto, ogaato, in naxariisna ku eegto. Ilaahay baa naxariis leh. Intaanu codsanayna waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan Axmed Maxamed Xuseen. Waxaan sheegayaa ay qusaysay dowladda Itoobiya ugu horeysa amba gaal iyo islaamba. Waxa weeye magaalada dhex taagan waa Dacwada. Dadkii u dhashay waa taa ka abasaam hadha waa la xasuuqay. Sidaa magaalada laga dhigay baa dadkiina laga dhigay. Dowladdii aan u haysanay inay dowladdeedii, cid kaloo meel looga timi ma jirto. Dowladdii aan u haysanay inay dowladdeedii tahay ee shacabka mas'uulka ahay ee u haysanay dowladdeedii ee markii hore ka bilowday dhulka ka guurna. Nin kalaan soo dejinayaa, reero kalaan soo dejinayaa, ka guuray naga bilowday. Markii aanu dhulkii nidhi dee xaggeed na geynaysaa, waxay yidhi xerbaan jeexaynaa, dhul baan ku bixinay. Dhulku waxay noqotay inay dadkii xasuuqaan. Waxay noqotay inay xasuuqaan dad iyo dunyaba. Wixii waddankaa ku noolaa waxba kama arag. Hadday maati tahay, hadday oday tahay, hadday rag yaryar tahay, waxba kama eegin. Dadku wuxuu bay noqdeen laba qaybood: waxay dilaan iyo waxay kaxaystaan. Wixii dhintay marka la qiyaaso kolley saa ninkaa hore sheegay amba 150 weyn amba way ka sii badan. Inta dhaawacna 200 way ka badan tahay. Dadkaa waxaa lagu sameeyey, dadka waxaa ku sameeyey waa dadkii dowladda u sheeganaya lahayd annagaa dowladdiiniya. Waxaan caalamka hore loo arag baa nagu dhacay. Waxaanu leenahay dowladda Itoobiya ee calankeeda hoos joogay arrintaa inay dowladdaasi wax ka qabato. Ciidankaa iminka federaalkeena la joogana way ku mahadsantahay noo keentay. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya arrintaa iyo islaamka, gaal iyo islaamba, indhada ha loo yeesho, indha ha loo yeesho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kule magacayga waxaa la yidhaha Xiis Faarax, Xiis Faarax Awaare. Dhibaatada halka ka dhacday goobjoog baan ahay. Intaa dhibaatadaa dhacday, yacni dhibkaasi wuxuu ku dhacay dadkii reer Dacwale deganaa, waxaana u geystay dadkii dowladda ahaa ee dowladdoodii ahaa ay hadhsaneen hadhkooda ayaa u geystay.
Tii hore waa la ogaa, masiibo hore meesha ka dhacday way ogeyd, waa la ogaa, dadku wuu ogaa. Waxaa ku dhintay shacabkii, waxaa ku dhintay ciidankoodii. Waxa ka dambeeyey ee sababtaa geystayna kolley waa dad Soomaaliyeed. Anigu ma qabo waxaan u qoonsan yahay, laakiin wuxuu ka shaqeeyey oo yacni la isku dhuftay shacabka iyo dowladda. Halkan waxaanu keennay 40 oday oo ka kooban odayaasha Gaashaamo Darkood.
Dhinaca kale, waxa aan iyana ilaa hadda lahaynin 20 hablood ah oo laga qafaashay magaalada Dacawaley, madax dhaqameed iyo odayaal kale, kuwaasi oo sida ay wararku noogu soo gaadhayaan ay xukuumadda deegaanku dhagaha ka furaysteen kadib markii loogu baaqay in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo.